Rasuulku waxa uu sii tilmaamay dhibaato dhici doonta, wixii lagaga dawoobayena waa raaciyey. Wuxuu yidhi: wa inahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiira. War hooya, ruuxa idinka idinka mid ee sii noolaadee cimri la dheeraadow, waxaad arki doontaa iskhilaaf iyo iska hor imaatin fara badan. Maanta miyaanay taagnayn? Maanta iyo horteedba waa taagnay. Iskhilaaf fara badan baad arki doontaa ninka noolaadow ee cumri ku simow. Maxaa dawadu tahay cudurkii rasuul allow sheegtaye? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Waxaad haddaba laasimtaan oo gowsdambeedka aad ku qabsataan oo ku dhagtaan oo ku tuntuunsataan anigoo rasuulkii Ilaahay sunnadaan idiin jideeyey iyo khulafaau raashidiin, kuwa aniga dabaday talada ummadda islaamka qaban doonee hanuunsan waxna hanuuninaya, Abuubakrin wa Cumar wa Cuhmaana wa Caliy, kuwaas ayaa ah raggii ragaha ee khulafaau raashidiin. Aniga dariiqayga laasima iyo sunnadayda iyo sunnada khulafaau raashidiinta. Waa afarta Nebi Moxamed dabadii talada ummadda muslimiinta qabtay ee loo yaqaano alkhulafaau araashiduun, Abuubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid. Cuskadoo ku tuntuunsadoo ku dhega oo gowsdambeedka dhiga. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. War hooya, war iska jira oo iska ilaaliya arrimaha diinta lagu soo darrisiiyo. Aniga dabaday wixii diinta lagu soo dareen daliil lahayn, war hooy iska jira oo iska ilaaliya. Fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Waayo wax kastoo diinta lagu soo daraa waa bidca, bidca waliba waa baadi, baadi walba halkay ku aroortay hantida uhi waa naar, ciyaadan billaah, rabbi haynaga badbaadiyo. Walaalayaal, haddaba qodobka muhiimka ah aynu hoosta maanta ka xariiqaynaa waxa weeye, maanta khilaafaadku way bateen, fitankuna waa fara badan yihiin oo dadka meel walba waa laysku haystaa. Haddaba cudurkuu Nebi Moxamed sheegay inuu dhici doono waa dhacay. Dee kiniinkii iyo dawadii loogu talagalee la qorayna u qaado si aanad cudurkaasi aanu kuu dilin ama aanad ugu hallaabin. Waxa dawadiisu tahay waxa laysku hayaa halkan soo dhig. Hadday tahay sunnatu rasuul, Nebi Moxamed wuxuu sameeyey iyo Abuubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo raggii rag ahaa, dee qabso, waa xaqe. Hadduu yahay waxaanay samayn oy beri ka yihiin, dee diini iyaga kama dambayne, isaga durugoo agteeda ha marin. Waa qaaciide nabawi ah, waa miisaan qiimo badan, waa halbeeg muhiim ah oo wax kastoo maanta ku yimaada inaad ku cabirtood ku qiyaasto ay daw tahay si aanad u lumin. Walaalayaal, imaamkii weynaaya Ibnu Kathiir oo ka mid ah a'immada shaaficiyada, madhabka shaaficiga aynu haysanno a'immadiisa ka mida waa alimaam Ibnu Kathiir oo tafsiirka weyne la yidhaha Tafsiiru lqur'aani alcadiim ee afarta mujalladna qoray. Waxaad eegtaa ood u noqotaa aayadda 11aad ee Suuratu Alaxqaaf. Ilaahay waxa uu yidhi: wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu low kaana khayran ma sabaquuna ilayh waid lam yahtaduu bihi fasayaquuluuna hada ifkun qadiim. Aayadda alle waxa uu ku yidhi, waxay gaaladii ku odhanayaan mu'miniinta, saxaabadii bay kula ay u jeedaan, kuwii gaaloobay waxay mu'miniinta ku odhanayaan hadduu low kaana khayran maa sabaquuna ilayh. Qur-aankan ay sheeganayaan hadduu khayr ahaan lahaa noogamay dheereeyeen kuwani. Waxay u jeedaan saxaabadii Camaar iyo Bilaal iyo Suhayb iyo Khabaab, waa fuqaradii muslimiinta ee ducafada ahayd bay leeyihiin, annakoo maalqabeennadii Quraysheed iyo madaxyaweyntoodii ah, masaakiintani noogamay horreeyeen qur-aanka hadduu xaq yahe. Kol hadday kuwaasi nooga horreeyeen xaqba ma aha. Caqli xumadooda waxay moodayeen in waxa lagu mutaysanaya xaqa ee lagu hanuunayaa ay daliil u tahay Madaxtinimada iyo maalka. Caqli xumadooda sidaasay moodeen. Marka waxay yidhaahdeen kol haddii masaakiintanba nooga horreysay, waxaanay xaq maaho, ag mari mayno. Haddaba iyagu saw kumay soo halqabsan gaaladii iyagoo saxaabada u jeeda low kaana khayran maa sabaquunaa ilayh, hadduu qur'aanku khayr yahay kuwanba noogamay horreeyeena annakaa uga horreyn lahayn, iyagoo saxaabada u jeeda. Halkaa tafsiirka Ibnu Kathiir haddaad u noqoto wuxuu odhanayaa: wa amaa ahlu sunnati waljamaaca fayaquuluuna fii kulli ficlin wa qowlin lam yahbut can asaxaaba huwa bidca, liannahu low kaana khayran lasabaquuna ilayh, liannahum lam yatrukuu khaslatan min khisaali alkhayri ilaa waqad baadaruu ilayha. Bal hadalkaa dhaxalgalka ah dhandhami oo dhuux, khilaaf badan oo maanta taagan waad ka badbaadiye. Wuxuu Ibnu Kathiir yidhi, hadday gaala sidaa tidhi, Ahlu Sunna Waljamaaca waxay odhanayaan ficil kasta iyo qowl kasta oo saxaabada aan ka sugnaan oo aanay samayn waa bidcay odhanayaan ahlu sunnuhu. Waxay ku sababaynayaan oy raacinayaan liannahu low kaana khayran lasabaquuna ilayh, waayo waxaan aanay saxaaba samayn hadduu khayr noqon lahaa iyagaa nooga horrayn lahaa. Hadda barbar dhig, gaala maxay tidhi? Low kaana khayran maa sabaquuna ilayh, ila way lunsan yihiin, hadduu khayr yahay kuwani noogama horreeye. Laakiin ahlu sunnuhu maxay odhanayaan? Low kaana khayran la sabaquuna ilayh, waxani hadduu khayr yahay iyagaaba nooga horrayn lahaa saxaabadu oo cid walba uga dheerayn lahaa. Waayo liannahum lam yatrukuu khaslatan min khisaali alkhayr ilaa waqad baadaruu ilayha. Waayo saxaabadu kamay tegin qaybaha khayrka wax ka mid ah ilaa dadka iyagaa uga horreeyey oo hormoodku ahaa. Qabse qaacidada ah, low kaana khayran la sabaquuna ilayh, hadduu waxani khayr yahay iyagaa nooga horrayn lahaa. Wax kastoo nebi iyo saxaabadii aanay samayn waxaad tidhaahdaa low kaana khayran la sabaquuna ilayh, wallee hadduu khayr noqon lahaa iyagaa nooga horrayn lahaa. Abuubakar yaa Nebi Moxamed ka jeclaa? God buu la galay oo bahalka hoose iyo dhibaatada muuqata mid walba uu isaga dhigayay, jacaylku nebiga waa haya sala allahu calayhi wasalam. Yaa Cumar ka jeclaa? Yaa Cuthmaan iyo Cali ka jeclaa? Ma uga jacayl badannahay? Waa maya. Haddaba wax qarnigii afraad ee hijriyada la keenay oon hore loo aqoon, waa boqolaal sano kadib cahdigii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Dee in maanta diin la yidhaahdo waxa weeyaan wax saxa ma aha in la yidhahdo waa diin. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruh, berri oo bisha Rabiicul Awal 12 ay tahay, hadday diinta ka mid tahay in la dabaaldego oo mawliid la dhigo, walle inaan cidii iga horayseen, liannii uxibu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Waayo Nebi Moxamed waan jecelahay, sidaan ictiqaadsanahay Ilaahayna hay rumeeyo. Haddaba waxaan isagu aanu samayn oo saxaabadii qiimaha badnayd aanay samayn, dee maxaa kuu kalifaya? Low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Jacaylka laguma muujiyo dee xadre iyo dabaaldeg iyo xoolo la qalo, ee waxaa lagu muujiyaa camal. Jacaylka Nebi Moxamed waxaa lagu muujiyaa in sanadka oo dhan ilbiriqsi walba jacaylkiisu korkaaga iyo kalkaagaba ka muuqdo, qowlkaaga ka muuqdo, camalkaaga ka muuqdo, caqiidadaada ka muuqdo, siiradaada iyo socodkaaga guud iyo dhaqankaaga uu ka muuqdo. Laakiin hal maalin sanadkii haddaad soo toosto, kaasi jacayl ma aha. Waxaad ku darsataa taariikhdaa lafteedu maalintuu dhashay inay tahay culimmada islaamku iskumay waafaqin. Waxaad ku sii darsataa isla taariikhdaa lafteeda ayaa lagu tilmaamay inay tahay maalintuu dhintay. Haddaba waa yaabe, miyaad farxi mise waad murugoon? Waayo shaki ma leh dhalashadiisu farxad weyn inay ahayd. Waxaan shaki lahayn iyaduna geeridiisu musiibada ina soo marta ta ugu culus inay ahayd. Haddaba dee haddii Rabiicul Awal 12-keeda maalintuu dhintayna lagu tilmaamay, bal aduu isweydii inaad faraxdo iyo inaad murugo iyo qoomamo qaado, waa su-aal kuu taalla. Wuxuuse warkoo dhamm isugu soo ururayaa low kaana khayran la sabaquuna ilayh.
Waxa nagu filan oo aan istaagaynaa halkay kuwii hore istaageen. Hadday sameeyeen ha la caddeeyo, anna kaa dhigaya. Haddaanay samayn dee maxaa igu kalifaya? Diinta xilka ku saaran iyo waxaa lagaa doonayaa ka weyn maalin inaad ummadda kala jebisood khilaaf iyo fitan ugu dhex tuurto waxaan daliilba lahayn. Nimankii Cubaydiyiinta la odhan jiray, ku abtirsan jiray Faatimiyiinta, iyadoo culimmadu tilmaameen ehlu beytka nebigaba inaanay ka mid ahayn ee ay ismarmarinayeenuun, ee Masar u talinayey, ayaa qarnigii afraad ugu horreeyey cid samaysa mawliidka diin laga dhigayo. Diinta Nebi Maxamedna waa ka horreysay oo dee alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Horaa diinta loo jaangooyo, loo dhammeeyoon waxba uga dhinay. Aayaddaasi markay soo degtay wixii ka dambeeyey dee diin dambe ma soo degin. Diintii Nebi Maxamed halkaasay ku dhammaatay. Faaddiinu maa sharacahu Allah, waalxalaalu maa axallahu Allah, waalxaraamu maa xaramahu Allah. Wixii Alla halkaa ku jideeyey kitaabkiiyo sunnada ayaa diini ku dhan tahay. Markaa warku waxa uu ku dhan yahay waxaan ahayn calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin oo dawada lagaga badbaadaya fitanka ah, dee iskaga fogow oo agtiisa ha marin. Waayo Nebi Moxamed baa sheegay khilaafka dhici doona dawadeedu inay tahay facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin. Waxaana maanta maca kuwa mawliidka dhigaya laysla ogol yahay inaanu sunnatu rasuulna ahayn oonu rasuulku dhigin, sunnatu lkhulafaa raashidiinna ahayn oon afartii Khaliif midna aanu dhigin. Dee waxaa Nebi Moxamed iyo saxaabadii iyo atbaacu taabiciin iyo taabiciintii midna aanu ogeyn. Diinta sal iyo raad kuma leh, wax laysku dawakhiyo oo dadka lagu kala geeyana ma aha. Jacaylka Nebi Muxamedna waxa lagu muujiyaa taa ma aha, ee waa mutaabacadiisu inay kaa muuqato sanadka oo dhan.